Kulanti xiise leh akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada warbaahinta sugnaasha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka dagaalada ka socda galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ku dhex marayay dagaallo aad u xoogan, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Odayaasha beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag ugu eedeeyey maamulka Somaliland inay si weyn ula safteen beesha Gudubiirsi, islamarkaasna beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland halkaasi laga sheeganayo, taas oo Somaliland ay sheegeen inay usoo raacday beesha Gudubiirsi, islamarkaasina ay taageero weyn ugu muujinayso in si weyn looga difaaco beesha Ciise galbeedka Somaliland. Odayaasha oo si dareen looga hadlay xaaladda galbeedka Somaliland ayaa sheegay in Ciisaha degan galbeedka Somaliland laga dhigay mid aanan deegaanka waxba ku lahayn, islamarkaasina ay dagaalkooda isku soo baahaysteen beesha Gudubiirsi iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalo xooggan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday galbeedka Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeyey beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi, islamarkaasina ka dhacayay deegaano kala duwan oo ay kala degaan beelaha dega halkaasi, waa beesha Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Beesha Gudubiirsi ayaa dhankeeda ku eedeysay beesha Ciise in ay duulaan kaga soo qaaday dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaasina halkaasi ay ka helayso gurmadyo xooggan ay duulaanna ku yihiin deegaanada ay degto beesha Gudubiirsi ee galbeedka Somaliland. Halka wararkaasi ay si cad u beeniyeen beesha Ciise, islamarkaasina ay sheegeen inayna cidna duulaan ku ahayn, balse ay keliya deegaanadooda ay rabaan inay soo ceshtaan, islamarkaasina ay sheegeen in si weyn gacanta uga baxeen deegaanadii beesha Ciise ka degi jirtay galbeedka Somaliland, halkaasina laga sheeganayo. Islamarkaasina beesha Gudubiirsi ay sheegtay in ayna waxba ku lahayn magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland, halkaasi oo beesha Ciise ay sheegtay in lahaanshaha magaaladaasi ay leedahay beesha Ciise, islamarkaasina ay dib gacantooda ugu soo ceshan doonaan. Xudunta dagaaladan ayaa ka bilowday markii hore bandhiga buugga Xeer Ciise ee beesha Ciise rabtay inay ku qabsato magaalo xeebeedka Saylac, halkaas oo beesha Gudubiirsi ay sheegtay in marnaba aan buugga bandhiga Xeer Ciise lagu qabanin magaalada Saylac oo ay leedahay beesha Gudubiirsi, beesha Ciisena ay waxba ku lahayn, taasoo markii dambe maamulka Somaliland ay ku raaceen in gebi ahaanba la joojiyo bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban rabay magaalo xeebeedka Saylac. Islamarkaasina beesha Ciise ayaa si weyn uga carootay joojinta laga joojiyey bandhiga buugga Xeer Ciise ay ku qabsan rabeen magaalo xeebeedka Saylac, taasi oo dhalisay in beesha Ciise ay samayso abaabul iyo diyaargarow xooggan oo ay rabaan inay dib ugu qabsadaan deegaanada ay ka degaan galbeedka Somaliland, waa sida ay sheegeen, iyaguna gurmadyo xooggan ka kala helay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo ay degto beesha Ciise, halkaas oo boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise ee kula dagaalamayay jabhadaha Canfarta ama maamulka Canfarta galbeedka gobolka City loo soo daabulay dhankan galbeedka Somaliland si ay u difaacaan ama ay dib ugu soo celiyaan gacanta beesha Ciise deegaanada ka maqan, waa sida ay sheegaan. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in beesha Ciise ee hub iyo sanad ciidan bay ka heshay dalkaasi Jabuuti, oo isagu taageero weyn u muujinaya beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland, islamarkaasina beesha Ciise ee xilligan sheegaysa in laisku soo baahaystay waa maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi oo dhinace. Maamulka Somaliland ayaa odayaasha beesha Ciise ugu baaqeen inay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan haddii aynan kala qaboojinin xiisadda halkaasi ka taagan, balse ay iska daayaan la safashada hal dhinac oo ay sheegeen in beesha Gudubiirsi ay si weyn ula safan yihiin maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaa sheegtay in ay ka mid tahay beelaha wax ka dhistay maamulka Somaliland, balse hadda ay dareemayaan ama ay arkaan gacan bidixeyn uu ku sameeyey maamulka Somaliland, islamarkaasna ay sheegeen in beesha Gudubiirsi ay si toos ah ula saftay maamulka Somaliland, islamarkaasina uu taageero weyn u muujinayo, iyadoo marka ay dagaaladu dhacaan ay sheegaan ama iyadoo marka dagaaladu dhacaan ay sheegeen in ay si weyn ula safan yihiin militariga Somaliland beesha Gudubiirsi, islamarkaasina ay duulaan wadajira ku yihiin beesha Gudubiirsi iyo sidoo kale maamulka Somaliland beesha Ciise.
Odayaasha beesha Gadabuursi ayaa iyaguna dhankooda sheegaya in beesha Ciise ay duulaan ku tahay deegaanada ay ka degaan maamulka Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland, iyadoona deegaano kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo xoogan ka socdeen, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ee walaalaha, waa beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Maamulka Somaliland ilaa hadda tallaabo waanwaan ah ama wada hadalsiin ama qaadin, iyadoo dhinacyada xilligan aad moodo inay kala taageerayaan ama ay la kala safan yihiin quudo ka baxsan gobolka, islamarkaasina ay taageero bannaanka kala helayaan. Odayaasha beesha Ciise ayaa sheegay in jawaab degdega ka sugayaan maamulka Somaliland, islamarkaasina la xiriirta xaaladda galbeedka Somaliland. Haddii aynaha taasi dhicinna ay qaadi doonaan, waa beesha Ciise, ee tallaabooyin waaweyn oo la xiriirta colaadda galbeedka Somaliland.
Waxa weeye waddankan maanta dagaal ba ka socda. Dagaalkaa ka socda waa Ciise iyo Gadabuursi ka dhex socda. Dagaalkaa Ciise Gadabuursi ka dhex socda waxaa curiyey ee aas aasay ee ku dhawaaqay ee yidhi Ciise dhiigga Ciise waa ii xalaal waa Gadabuursi. Ee yidhi cuudkiisaan qaadaya waa Gadabuursi. Ee yidhi waxaad yeeshaa degmada Seelax baan leeho Ciise xaflad kuma dhigan karto. Dowladda Somaliland waa ku raacday, waa u saxeexday. Weli way joogsan laayiin, weli way joogsan laayiin. Waxaan u sheegaynaa oo baaq dheer iyo baaq qabanba u diraynaa xukuumadda Somaliland, dowladda u sheegaynaa. Dowladdu waa shicibka, laakiin xukuumaddan u sheegayna oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Waxaan leenahay nimankaas bareerka ah ee aad maarka u fidhayso ee waxay kugu yeedhiyaan baad u yeelayso, haddaad deegaamadayada ka qaadi weydo, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ka xishoosiinayna oo ka cabsiinayna oo mar dambana hadal qaadin oy ka go'ayaan hadalka dhawaciisana ka xishoon doonaan. Waxaa weeye wayna soo weerareen. Heemaal baa la furay ciidamada Ciise, way weerareen, waa la garaacay, way weerareen. Marka waa soo cararays dowladdii, waa soo cararaysa, waana ka dhex joogsanaysa. Waa nimankaa istukaya daaya, istukaya daaya. Haddaanan waxba ka qaban karayn, hadday macallinkii wax kuu yeedhinaya xukuumadda ay noqdeen, noo daaya, annagaa ka xishoosiinaynay, annaga hor joogjoogsanina. Haddii kale waddooyinkay galayaan, waddooyinka mayagaa ay galayaan. Waddooyinku wuxuu ka dhexeeyaa gaal iyo muslimba, ummadda ka adeegta. Waxay degan yihiin waddada Gabiyeed iyo Sheedheer. Yaa u sameeya waddooyinka? Ya tii Gargaaray degan yihiin hadda. Intaba annagaa ka kicinayne. Haddii berri oo bisha tahay 28 Gargaaray fadhiyaan, Colfuul bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan Sheedheer la yidhaaho, waxaan dowladda ogeysiinaynaa inaan annagu yeeranayno bartay jooga ku dawnay. Waayo waxa weeye waxa khaldan garab lama siiyo. Waxaan u arkaynaa dowladdu inay garab siinayso.